Bismillaahi raxmaan raxiim. Gubashadii xalay Suuqbacad intaan ayaa ka dambaysa. Halkan waa goobtii baclaha sidaan u baaba'san. Halkana waa baclihii weli ilaa wuxuu jiraa guriga, oo guriga wuxuu jiraa maaragtay ilaa kawaanka meeshaas muuqato islaanta marayso waa kan oo suumka aan saaray, waa bacdlaheeni waaye. Keligiis ayaa sar ka ahaa Mawlid Calasow. Bacdlaheena waa kaasa iyo Xaaji Axmed Qaaliyaan u sheegayaa. Bacdlaheena waa gubtay. Haddaan idin soo dhaweynaa, suum idin saarayaa. Marka naf iyo maalba waa ku baaba'een, hal gabaroo saqiir waa ku dhimatay. Marka bacdlaheena waa kana, keligiis ayaa ka soo heray afarta koona, keligiisaa ka soo heray, keligiis ayaa ka soo heray. Marka waxaan leenahay ummadda ku baaba'day, naf iyo maalba waa lagu baaba'ay. Saqiirka Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay inta wax ugu gubteen samar iyo iimaan. Soomaaliyaha loo kaco dadkan, annaga waa dhisa karnaa. Waa kanaa sarteena, waa kaasaa bacdeena. Marka insha Allahu tacaala saraan Ilaahay amarkiisa ka dhiganay, Ilaahana waafajiye. Marka waxaan leenahay Soomaaliya u kaca, hadduu ala yidhaahdo Soomaaliya u kaca idin leenahay. Waxaan leenahay garab halista. Waa kanaa bacdii Mawlid Calisow, bacdii waa kaasaa yaa sarteena waa kanaa, geeskaana ugu soo qabtay hadaatana waa taan ku tusay ilaa geeska kale. Marka halahaasaa nagu dhacday. Marka ogaada hadduu ala yidhaahdo. Waxaan leenahay Soomaaliyey soo garab istaaga. Dad badan, malaayiin oo qof ayaa ku hanti beeshay meeshaas. Cabaas, wiilkaaga Cabaasaa taagan, waa bacdlihii Cabaas Cukaash. Marka waa kaasaa bacdleheen. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta dhimatana Allah u naxariisto.